Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ayaa kormeer ugu tegay 480 arday oo u fadhiistay imtixaanka barnaamijka Shaqo Qaran, ardaydaasoo noqonaysa dufcaddii saddexaad ee ka qayb qaadata barnaamijka Shaqo Qaran, oo ah barnaamij shaqo abuur u noqday ardayda waxbaratay. Waxaana dalka ka hirgeliyey barnaamijka Shaqo Qaran madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Imtixaanka Shaqo Qaran oo ka socday iskuullada Xaaji Aadan iyo Jember, waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday xafiiska imtixaanaadka qaranka.
Waxaynu joognaa goob ka mida goobihii aynu ku qaadinay imtixaanka Shaqo Qaran. Waxaa goobtan ku gelaya 49 badhan ah iyo 236 Sanaaga. 236-kaa Sanaaga saddex wiil oo keliya ku jira, in alla inta kale waa gabdho. Ninka gabadh waxbaray waa nin ummad idil waxbaray.
Waa wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Axmed Shire Baandheeye, iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Maanta oo ay bishu tahay 7 bishii saddexaad 2021, 21-kii, waxa weeye waa maalin lagu daahfurayo imtixaanaadkii Shaqo Qaran dafcaddii saddexaad ee 2021. Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda koowaad Ilaah ba iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo u jeexay majaraha maskaxdiisii, hirgeliyey kuna asteeyey Shaqo Qaran inay noqoto mid u ah dhafdhabarka shaqaalaha.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo ardayda Shaqo Qaran imtixaanka saaka u fadhiisatay gobolka Sanaag ee uu guddoomiyaha waxbarashada gobolku tiradooda inoo sheegay, yidhi waa 480 oo habla u badan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan leeyahay ardaydaas iyo kuwa kale ku xiga iyo kuwii hore ka baxay iyo kuwa soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, dhammaantiin waxaa ka shaqaysaa nabadgelyada.
Waa Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.